الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way arkayseenoo sarajooggaan ku raagay. Sababtu waxay ahayd tacabkaygii oo ii xasilay baan ku faraxsanahay. 4 sannadood oo 2 bilood la baan tafsiirka Qur-aanka Kariimka masaajidkan ku aqriyaynay. Habeen yani 2 habeen ka hor ayuu Ilaahay noo aqbalay inuu noo khatinmo. Marka ardaydii casharka dhegaysanaysay ayaa intay shireen waxay go'aansadeen inaad farxadda la wadaagtaan. Waxaannu isnidhi dhammaan masaajidka kuraasi dhiga, 500 oo kursiya wax la mida. Haddana waxaannu isnidhi mashquul baa masaajidka uu noqonayaa, meel hadhow lagu tukada la heli maayo. Inta daafta fadhida iyo inta kuraasada ku fadhida dhammaantiin sharaf baa naga mudan tihiin. Meel la fadhiistana meeshii ugu sharafta badnayd oo masaajid Ilaahay aa wada fadhidaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aad xafladdan lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay aad nooga ajiibteen. Waxaan aad iyo aad u dareensanahay markii aan waraaqaha xafladda qaybinayey, rag baan waraaqda u dhiibay. Waxaan ku yidhi xaflad baanu leenahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi xafladaha niyo ma tago. Markaasaan ku yidhi waa xaflad khatin Qur'aan weeye. Marka wuxuu yidhi taa waa imanayaa, mar hadduu xaflad khatin Qur'aan ay tahay taa iyada ka habsaami maayo, waan imanayaa. Taasi waxay dareensiisay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu kitaabkan Qur'aanka ahi ehel leeyahay, inuu kitaabkan Qur'aankiihi dad leeyahay raalli ku ah ayaan aad iyo aad ugu farxay. Inaan ku faraxno intaasoo bilood, intaasoo sannadood tafsiir Qur'aan oo socday oo inoo khatinma waa min fadli illaah, waa fadli Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baynu ugu faraxsannahay. Maqsadkiiyo ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan inaan ku ikraamno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi ninka astaamaha ruuxa astaamaha Qur'aanka karaameeya, taasi waxay daliil u tahay inuu ruuxaas iimaan leeyahay. Dadka aan xafladaha kala tegayna xafladda Qur-aanka iyagoo faraxsan imanaya waxay ka markhaati tahay inay yihiin dad ahlul iimaana insha Allah tacaala. Casharkan tafsiirka Qur-aanka ah dad ilaa 200 oo qof abaa dhegaysan jiray, rag iyo dumar. Da' walbana way lahaayeen, da' walbana way lahaayeen. Ardayduna macallinkooda way jeclayd, macallinkuna ardaydooda wuu jeclaa. Masaajidkaasaana laga wada baran jiray. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ma jecli inaan wakhti badan idinka qaado, waxaanan jeclahay xafladda inaan soo ururinno. Maqsadka ujeeddada xafladdani waxay tahay inaan Ilaahay barino. Culimmadii dalka raggii ugu da'da weynaa ugu aqoonta badnaa badankoodii maanta way ina ajiibeen, waana inala fadhiyaan. Qorshaha aan ugu talagallay xafladda inuu ku baxo waxa weeyaan marka hore inaan kitaabka Qur'aanka ku furfuranno, waxaana inoo akhriyay Sheekh Jaabir. Waxaa inoogu xigi doona duco. Ducadaa waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Ducadaa markaa waxaynu u dhiibi Sheekh Cabdiraxmaan aw Axmed. Waxaa markaa aan ku soo dhoweyn doonaa wasiirkeenna sharafta leh ee Khaliil oo waalidkiisiina dhinac fadhiyo.
Wasiirnimadana uga horreeyey Sheekh Maxamuud Suufi oo isna kaalin ku leh xafladdeennan insha Allah. Khaliil kelmad yaroo gaaban baynu siin doonaa. Waxaa kaloo hadli doona insha Allahu tacaala oo afka dhakhaatiirta ku hadli doona oo inala fadhiya Doctor Gaboose oo ardaydii tafsiirka dhigan jirtay ka mid ah. Waxaa hadalka ku xigi doona oo magaca salaadiinta ku hadli doona Suldaan Axmed Daahir oo isna inala fadhiya. Waxaa ku sii xigi doona Sheekh Almis Xaaji Yaxye Xaaji Ibraahim oo culimmadii masaajidka ah, khatiibkii masaajidkana ahaa. Intaasi markay inoo hadasho, waxaa haddana ku xigi doona sheekh aan in badan ducooyinkiisa in wax laga arkay aan yacni u filayo, laa nusaki cala Allaahi axad, oo isna ducayn doona, waa Sheekh Maxamed Aadan oo isna aynu masaajidkii muhiimkaa ka soo kaxaynay oo ajiibay inuu inagala soo qayb galo xafladdan sharafta leh. Intaa markaan ka gudbo, kelmad waxaan siin doonaa ardaydii la bilowday ee la dhammaysay kitaabkan qur'aanka ah. Ninka ugu da'da weyn leh waa Xaaji Xuseen Caamir, ayaan isna kelmad siin doonaa. Waxaa kaloo isna aan kelmad siin doonaa wasiirkeenna Cali Siciid oo gadaal dambe kaga soo xidhmay tafsiirka, ayaa kelmad isna qaadan doona insha Allah. Waxaa haddana aan u dhiibi doonaa oo inoo ducayn doona sheekheenna weyn ee kabiirka ah, Sheekh Maxamuud Suufi, ayaa isna wuxuu ku leeyahay wuu ducaynayaa maadaama uu yahay sheekhii ugu da'da weynaad qarankeenna uguna aqoonta badnaa. Haddaan la isxaqiraynin, nin la aqoonaho maanta Somaliland aan ku ogahay ma jiro Sheekh Maxamuud Suufi. Dhibta uu u soo maray waxbarashada iyo dadaalkeedana wax badan baan ka hayaayo. Markii uu ardayga ahaa, sheeko uu sheekhu noo mariyey waxaa jirtay, buu yidhi, funuuntii aan baranayna ee cilmiga, inuu mantiqa ahaa iyo inuu maxaanku idhaahdaa uu ahaa curuudkaana kala garanayne, hal nin keliya aaggaa aanu joogno ka yaqaanay, buu yidhi. Ninkaasina waxoogaa nin iska suufiyahoo maskaxda aanay u deganayn buu ahaa. Mar allaaliya markuu kitaabka noo bilaabo ayaa isagoo bartanka maraya buu kici jiray. Arday aad u fahmo badan oo nala joogay baa intuu hor cararo, sheekhu wuxuu jeclaan jiray, buu yidhi, shaxda ayuu intuu sii jeexa shaxda ardaygaasi ayuu odhan jiray, "Fadhiiso sheekh, ila dhig shaxda." Markuu cabbaar shaxda la dhiguu ka jebiyo, yarkuna aad buu shaxda u yaqaanay, markuu wadaadka laga badiyo ayuu odhan jiray, "Haddana noo dhammaystir casharka." Sidaasay siday u daba socdeen, maalin walba shaxda u horjeexayeen, ayuu casharkii ka dhammaystay. Isagaa inoo marin doono, sheekhu u fadhiyaa. Marka waa sheekh caalima, waana da'diisa waa wada taqaaniin, waa culimmadii dalka. Waxaan u doortay inuu inoogu khatimo duco. Waxaynu ku gebagabaynaynaa qiraa'at alqur'aan, maadaama xafladdu ay xaflad qur'aan ahayd. Waxaanse in yar anigu sii qadimayaa ardayda iyo martida sharafta leh iyo dad kaloo dibadaha ka soo hadlayba oo magacyadooda soo tilmaamay. Waxay naga soo codsadeen in loo duceeyo, qaar madaxa looga jiro oo xanuunsanaya in loogu duceeyo, carruur yaryaroo macaan ku dhacay in loogu duceeyo, dad xanuunsanaya in loo duceeyo. Si gaara weliba waxaan u magacaabaynaa sheekhayagii Sheekh Yaasiin oo sababna iigu ahaa inaan tafsiirka halkan fadhiisto. Maanta caafimaad, arrin caafimaad buu ku maqan yahay, isna inaynu u ducayno. Sheekh Maxamed Carab oo isna halkaa fadhiyi jiro, nin da'weyn ahaa, isna isbitaalkan Gargaar buu yaallaa, waa la qalay, isna waa u ducaynaynaa. Ibraahim Xaaji oo isna ardayda ahaa, nin da'weyn ahoo ninkii nala soo qabanqaabiye xafladda, isna waa naga xanuunsaday, waa u ducaynaynaa. Dhakhaatiirta iyo raggan meesha fadhiya akhyaarta, rag fara badan oo xanuunsanaya ayaan ogahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isagaa deeq badan oo khasaa'intiisu aanay dhammaanin, isagaana ballan qaaday oo yidhi haddii khalqigoo dhani bannaan isugu yimaadaan oo waxay rabaan nin walba uu i weydiisto aan siiyo, mulkigayga wax uga nuqsaamayaa ma jiro. Ilaaha aan deeqda uu bixiyo mulkigiisu ku nuqsaamayno, dadka maanta halkaa fadhiya nin walba halka u daran ee khayr ah Ilaahayow ka kafee.
Ilaahayow ninkii caafimaad u baahan, Ilaahayow caafimaad sariica sii. Ilaahayow ninkii ubadku ay ka xun yihiin, Ilaahow ubadka u hagaaji. Ilaahow ruuxii dhalmala'aan ka cabanaya haddaad u qatay, Ilaahayow carruur uu ku indhadogsada sii. Dhallinyarada awooddooda aanay gaadhsiinin ee guurka u baahan, xalaal doonaya, xaaraanta ka mildhaabaya, Ilaahayow guur xalaal ah oo ay ku nastaan Ilaah u soo dedeji. Ninkii faqri iyo baahi adduun ka cabanayna, Ilaahow baahi waxaad ku baahi tirta waad haysaa, Ilaahow sii. Ilaahayow dadkii soo codsaday ee magacooda noo soo sheegay iyo inta halkaa fadhidiya muslimiintaba si caama waa loo ducaysan doonaaye, dadkii magacyadooda soo sheegay, Ilaahayow adiga kaama qarsoonee wixii ay u baahnaayeen Ilaahayow u fuli. Wasala allahuma calaa khayri khalqi nabiyina Muxamed. Waxaanan jeclahay insha Allahu tacaala qof walba marka hadalka la siiyo si xafladdu inoogu ururto. Waxaa kaloo halkaa fadhiyo aan yaro ilaabay Axmed Daahir Baxsane oo wada garanaysaan. Maalkiisa isagu ma lehe, islaamkaa leh. Waa nin hantidiisoo dhan islaamka geliya. Masaajido badan baanu uga ducaynaa in Ilaahay caafimaad uu ku yacni tamariyo oo islaamka ugu shaqeeyo. Maalkan uu shaqeeyo islaamku gashada, in Ilaahay caafimaad uu islaamka ugu shaqeeyo, Ilaahay uu si waafiya uga yeelo. Aamiinu dhah. Sala allahuma calaa khayri khalqi nabiyina Maxamed.